Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan ay noo socdaan anoo Pinnacle Studio ah ayaa waxaan la soo xiriiri karnaa wixii macluumaad aan isugu soo diri karnaa Somali Star Online Facebook pagekooda, fariimo waa kusoo reebi karnaa. Iyadoo cashiro fara badan aan kasii faa'iidaysanayno qeybaha ICT-ga ah, cashiradeeni hadba tilaabaan horey usii qaadaynaa. Pinnacle Studio waxaan soo gelinaynaa video. Markaan soo doorano, horey waxaan u sharaxnay inaan anagu mas-uul ka nahay hadba videoga aan editing ku sameynayno oo aan la rabin in laga been sheego videos kala sameynayo. Okay, haddii marka Pinnacle Studio anoo ku jiro aan u baahdo, ka waran aan u baahdo studio loading import uu ku jira hadda, haddaan u baahdo inaan editing sameeyo, laakiin videoga aan sameynayo waa inaan iska hubiyaa oo meesha uu yaallo aan kasoo qaada, see usoo dooran karaa? Marka ugu horeysa waa cashirkeenii markaan ka nimi featureskana internetka ayaan kasoo degsan karnaa haddii internetka uu ku joogo. Waa internetka ayaan ka furan karnaa, kasoo degsan karnaa featureska aan rabno Pinnacle Studio. Marka waxaan rabnaa anaga inaan sameyno video gudaha ku jira aan soo geliyo. Waan dooranayaa videoga, meeshuu yaalaan tegayaa oo halkana videoga aan raba halkan aan ka dooran karaa. Okay, halkay ku jiraan? Films buu ku dhex jiraa videoga aan raba miyuu ku dhex jiraa halkani? Haa, waxaan soo qaadanayaa videoyadayda mid kamid a, kaasaan soo qaadanayaa, halkaan aan keensanayaa, hoos baan soo drag and drop baan soo dooranayaa. Halkan waxaa gelaya videogii, halkana codadkii baa gelaya. Markaan rabo videogii inaan jaro, ka waran haddaan is idhaahdo videoga jar ku samey, jarin ku samey amaba codka ka jar? Codka haddii aan ka jarayo, videoga ayaa waxaan saarayaa qufulka ayaan saarayaa videoga. Markaa waa uu ii xiran yahay videogii, waa lii qufulay. Markaan rabo inaan codka jaro weeye, markaa videoga igama baxayo. Haddii aan rabo inaan codka aan qeyb jaro ama videoga inaan kala bar jaro haddaan rabo, waan dooranayaa. Sakiintii halkaa taalaan qaadanayaa, videoga qeybta aan jarayo un baan dooranayaa. Markaa waxaan leeyahay videogii qeybtaan haddaan rabo, qeybtaasaan dooranayaa. Cut baan dhihi karaa, delete baan dhihi karaa. Okay, anigay ii taalaa halkaa, ama remove baan dhihi karaa. Okay, ma rabo marka inaan jaro qeybta aan doortay, waan ka kacayaa, highlightkana waan ka qaadayaa, videogii baan shidayaa marka. Okay, marka videoga haddii aad rabtid qeyb ka mid a inaad jarto, waxaa isticmaaleysaa habkan kuu sheegay inaad isticmaasho. Codka marka la jarayo, haddii asiga qeyb la jarayo, waa la dooranayaa intaa videoga waxaa la iska saarayaa qufulka. Haddii codka ama videoga haddii la jarayo, codka quful la saaranaya. Codka marka lagu qufulo oo qufulka uu saaran yahay ayaa videogii jaraysaa. Marka maanta waxaan baranaynay sidaan usoo gelin karno videogii. Animations baa noo dhinaanayo oo halkan aan ka samayn doono. Kuwa lasoo degsanayana waa arki doonaa, downloadka kusoo samayn doono. Transition aan yidhaahdo, transition inaan samayn karno oo aan videogii qurxin karno oo aan badbedeli karno. Transitionada hadba nooc bay ku imaanayaan, halkaasaan kala soconayna noocyada aan gelin doono. Pinnacle Studio 15 iyo Pinnacle Studio 17 intaba waan ku qaadan doonaa cashirkeenii. Waxaan kaloo qaadan doonaa Filmora oo cashiradiisi asna video editing aan ugu talagalay ardayda ah. Halkan waxaa ii yaala featureska aan soo degsanayo oo aan rabay inaan soo download gareeyo. Hoos ayaan iska dhigay, insha Allah waa idin tusin doonaa markaa download kusoo sameynayo. Kuwan hadda cusub haddaan rabinna hoos ayaan iska geynaya, kan hoos baan dhiganayaa. Okay, markaa codka jarayo, codka hadda wuxuu ii saaran yahay qeyb baa halkaa ii ah, qeyb baan jarayaa codka. Ila soco, videoga quful saaranayaa. Videoga markaan quful saarto, horta videogii baan halkaan dooranaya inaan ku dhex jiro. Halkaan waa inaa ku joogaa transitionka ka baxdaa oo video ka dhigtaa, kadibna qeyb baa jari doontaa. Cashirkan marka maanta wuxuu marayaa halkaas inaan jarno, waana isugu imaan doonaa cashirkan cashir la mid ah. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaam.